Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Isagoo Axmed Madoobe warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay in ay ka gaabisay ka howlgelidda xaaladda amniga ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay xukuumaddu xaaladda amniga ee Soomaaliya kaga mashquushay arrimo aan loo baahnayn xilligani.
Xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya waxaan dareemaynaa inay meel fiican marayso, laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo nooca ay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay oo wax aad iyo aad u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinaya oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqda, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo aan is leeyahay waxyaalaha qaarkood xataa baahi badan oo ka jirtaa ma jirta haddii amniga wax laga qaban waayo, oo maanta ay taagan tahay iriddii madaxtooyada inay dhibaatadu ka jirto, ay dhibaato ku taagan tahay.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaa kale oo xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda ugu baaqay in ay u hoggaansamaan shuruucda waddanka u yaalla.
Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa la soo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka ahayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin: dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka. Taasaa annaguna waxay keenaysaa inaan la nimaadno hoggaansan. Waddankani maanta uma baahna dagaal sokeeya, qalqalad uma baahna. Jubbaland 2013-kii bay ka soo gudubtay xaalad tan oo kale ah, dad la soo diro, xaalad dagaaloo la abuuro, dhibaato la geysto. Waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda federaalku inay maanta hamigooda iyo fakarkooda iyo culayskooda iyo dareenkooda saaraan dadka ay mas-uulka ka yihiin iyo amnigooda iyo waxuqabashadooda.